الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيد الأولين والآخرين وأكرم السابقين واللاحقين، سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون، إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. Kulanka marka hadda haddaannu isugu nimid, meel kastoo dadka muslimiinta ay isugu yimaadaan waxaa asal u ah inay iswaaniyaan oo markaa arrimahooda xagga diinta ku saabsan ama aakhiradooda ay isxusuusiyaan. Ilaahay aayaddaa wuxuu ku leeyahay: waani, waanadu dadka mu'miniintaa bay anfacdaa. Kuwa Ilaahay rumeeyey oo iimaankoodu uu kaamil yahay ayaa anfacdaa. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Qur-aanka waxaad ku waanisaa buu Ilaahay yidhi qofka ka baqahaya aniga goodigayga, qofka ka baqahaya qur-aanka ku waani. Marka qofka yacni waana qaadanhayana waa kaas, sida Ilaahba aayad kale uu ku yidhi: sayadakkaru man yakhshaa wayatajannabuha alashqaa aladii yasla annaara alkubraa huma laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa. Waxa waana qaadanahaya ayaa Ilaahay uu yidhi qofka Rabbi ka cabsanahaya ayaa waana qaadanaya. Waanada waxaa ka fogaanahaya marka aan ku intifaacayn midka yacni dhur daraystay ayaa ka fogaanahaya. Kaasi marka waa kee? Waa midka naarta weyn galahaya. Yasla annaara alkubraa, aladii yasla annaara alkubraa huma laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa. Midka naartaa weyn galahaya ee markaa aan kuna dhimanayn kuna noolaanayn, oo macnaha waxaa weeye ma geeriyoonahayo, ilee geeri la dhinto adduunyada ayaa ugu dambaysa. Maxaa yeelay sida nebiguba calayhi salaatu wasalaam xadiidka uu ku caddeeyey, maalinta qiyaamaha ahlu naarka waxaa loo odhanhayaa: yaa ahla annaari khuluudun falaa mowt baa la odhanaya, ama khuluudun bilaa mowt. Macnaha waad ku waaraysaa naarta, gelina ma jidho. Sidaasoo kale ahlu jannadana loo odhanhayaa sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Ilaahay marka muxuu daba dhigay? Wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinniga iyo insiga ma aanan uumin ilaa waxaan u uumay buu Ilaahay yidhi in aniga i caabudaan baan u uumay. Koonkan annaga waxaa naloo keena waxa weeye meel aan sii joogayno oo aan ku raagayno ma aha, laakiin waa meel aan gudbayno, marxalad baan ku sugnaanaynaa. Ilaahay meesha dawaamka iyo joogtada uu ugu talagalay waa aakhiro weeye. Hadda qofka bini aadamka marka uu xisaabtamo uu dareemahayaa noloshan adduunyada aan ku noolnahay siday u yar tahay. Waa wax aad iyo aad u kooban weeye. Qofku waxaa laga yaabaa 20 sano iyo marka uu jiro inuu weli iska mashquul yaho, marka uu haysto wakhti fiican inuu u dhiman yahay. Markuu inta soo koro 40-ka uu dhaafo ilaa 50 uu soo gaaro, markaasuu wuxuu arkahayaa yacni xaalkii marka inuu isbeddelay, wakhtigii inuu soo dhowaanahayo. Markaasuu wuxuu galahayaa cimrigiisa inuu tiriyuu galahayaa. Marka intaana waxaa yeelahaya inta adduunyadan annagu aan ku noolnahay ayaa yar, waa cimri aada u yar, 60 sano gaar, 70 sano gaar, intii ka sarraysa gaar, wax kooban weeye oo yacni si fudud oo yar oo aadan malaynay kugu gudbaysa.
Meesha marka dawaamka loogu talagalay waxa weeye waa aakhiro wey. Marka adduunyadan waxaa loogu talagalay aakhiradaa qofku inuu u shaqaysto marxaladaa marka uu gudbahayo, waana midda wuxuu dhan loo sameeyey. Ilaahay aayaduu ku lahaa: aladii khalaqa almowta waalxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay waxa weeye waa ilaaha uumay geerida iyo nolosha, ilaaha uumee sameeyey weeye. Muxuuna Ilaahay u sameeyey adduunyadan gudaheeda loogu sameeyey? Inuu Ilaahay idin imtixaamo midkiinna camal wanaagsan, Ilaahay inuu idin imtixaamo. Marka daartan in la joogo looguma talagelin, laakiin waxaa loogu talagalay qofku daartaa imaanaysa inuu ku talagala ayaa loogu talagalay. Camalka qofku marka uu la imaanahayo asaalatan jannada Ilaahay fadligiisaa lagu galahayaa, laakiin sabab baa loo yeelay. Oo waatan hadda ahlu janno lagu odhanhaya sida Qur-aanka lagu soo qaaday: udkhulu ljannata bimaa kuntum tacmaluuna. Jannada gala wixii adinku aad samaynayseen ee adduunyada gudaheeda aad ku samaynayseen daraaddeed jannada ku gala. Waata aayad kale yacni Ilaahay uu ku sheegay in lagu odhanhayo: kuluu washrabuu hanii'an bimaa aslaftum fi alayaami alkhaaliya. Jannadii waxaa la odhanhayaa cuna oo cabba waxa adinku aad doontaan, adinkoo waxaa ku farxahaya oo waxa naftiinnu ay raalli ka tahay ay yihiin. Sidaana waxaad u yeeshaan maalmihii tegee adduunyada gudaheeda soo maray wixii aad hormarsateen. Waa marka yacni qofku camalka saalixa uu la imaanahayo badeecada Ilaahay ugu beddelahayaa waa jannada weeye. Jannaduna waa shay qaaliya weeye, oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alaa ina silcata Allaahi qaaliya, alaa ina silcata Allaahi aljanna. Ilaahay badeecadiisu waa qaali, Ilaahay badeecadiisu waa janna. Sidaas jihaadka markii uu ka warramahaya aayad waa tii Ilaahay uu ku lahaa: ina Allaha ashtaree min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Ilaahay dadkii mu'miniinta ahaa naftooda iyo maalkoodii buu ka iibsaday, oo muxuu uga iibsaday? Inay janno leeyihiin. Waxa beddelkeeda ay qaadanayaan waa janno. Camalka marka saalixa ee adugu aad la imaanayso abaalmarintiisu ma aha midda muhimka ahi, ma aha midda adduunyada gudaheeda aad ku helayso, laakiin midka muhimka ahi waxaa weeye daartaa baaqi noqonaysa oo markaa aan laga geeriyoonayn midkaad ku helaysa wey. Aayaddii markii Ilaahay wamaa khalaqtuljinna walinsa ilaa liyacbuduuni Ilaahay uu yidhi, oo xikmada yacni insigan iyo jinnigan loo uumay ee koonkaas oo dhanba loo keena ay tahay inta ay nool yihiin inay Ilaahay aqoonsadaan, Ilaahay cibaadadiisa inay la yimaadaan, si hadhow marka aakhire ay u liibaanaan. Maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuuni. Ilaahay wuxuu yidhi risiq ka dooni mahayuu yidhi, inay iquudiyaanna ka dooni mahayo. Ilaahay marka wuxuu tilmaamayaa annaga inaan Ilaahay caabudno ayaa nala faray, laakiin amaa risiq Ilaahay anigu melihi buu yidhi, wax isiiya anigu melihi buu yidhi. Ilaahay ciduu wax uga baahan yahay ma jidho. Meeshaa wuxuu muujinahayaa Ilaahay marka la odhanhayo Ilaahay caabuda macnaheedu inay tahay adiga ayaa wax ku raadsanhayo, waxaa rabtaa badeecadaa qaaligaa ee Ilaahay jannadiisa inaad ku hesho, laakiin inaad Ilaahay wax taraysa ma aha. Annagoo dhanba Ilaahay baan u baahannahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallaahu huwa alghaniyu alxamiid. Wuxuu Ilaahay yidhi dadkaanow Ilaahay baad u baahan tihiin. Ilaahay waa midkii deeqtoon ee adinka idinka deeqtoon, waa midkii xamiid ee maxmuud ee la mahadinahayo oo afcaasha uu samaynahayo lagu mahadinahayo kaawe. Marka shaygaa risiqa lagu magacaabo Ilaahay asaga ayaa u damaano qaado. Meeshaa waxaa lagu tusaalaynayaa haddii la yidhi waxaa lagu uumay Ilaahay inaad caabuddo, inaad tidhaahdo inaan shaqaystaan u baahanahay, see baan wax u helaya? Shaqada laguma diidana, laakiin risiqa Ilaahay asaga ayaa bixiya, asaga ayaana asbaabihiisa Ilaahay sahla. Ilaahay wuxuu ku yidhi aayad: waka'ayin min daabbatin laa taxmilu risqaha Allaahu yarsuquhaa. Ilaahay wuxuu yidhi badanaa buu yidhi wax nuuxsanahaya ee ardadan korkeeda ku nuuxsanahaya ee risiqeeda aan qaadayn, Allaahu yarsuquhaa wa iyaakum, oo Ilaahay uu arsuqahaya middaa daciifkaa ee risiqeeda aan qaadanayn. Adinka kan xoogga leh ee risiqiinna qaadanahaya ee moodahaya awooddiinna inaad wax ku soo dhacsanaysaanna Ilaahay wuu idin arsuqahaya.
Wa huwa asamiicu alcaliim. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay, Ilaahay waa Ilaaha maqlahaya hadallada yacni addoommadiisu ay ku hadlahayaan buu maqlahayaa. Ilaahay dhaqdhaqaaqooduu Ilaahay og yahay, qalbigooda waxa ku sugan buu Ilaahay og yahay, meel kasta ay ku sugan yihiin Ilaahay wuu og yahay. Qof walba risiqa wuu u baahan yahay iyo kayfka Ilaahay uu ku gaadhsiinayo ugu sahlahayo Ilaahay wuu og yahay. Masaladaas marka risiqa lagu magacaabo, Ilaahay asaga ayaa isi saaray oo wax asagu uu isku waajibiyey ayuu Ilaahay ka dhigay. Oo Ilaahay aayad wuxuu ku yidhi: wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquhaa yaclamu mustaqarahaa wa mustawdacahaa kullun fii kitaabin mubiin. Wax nuuxsanahayee noola nuuxsanahaya ee ardadan dhexdeeda ku nuuxsanahaya, hadda waxa samada iyo cidhka aadaa laftigoodu sida shimbirahaya waxa la midka ahay waa ay soo degaanoo dhulka unbay imaanahayaanoo awqaad badan marka ay joogaan ama awqaadda qaarkood. Marka noolaha nuuxsanahaya ardada ku nuuxsanahaya dhammaantii ma jiro ilaa Ilaahay dushiisa waxaa ahaaday oo Ilaahay uu isi saaray noolaha risiqiisuu Ilaahay isi saaray. Waa daabaddaa risiqeeda Ilaahay baa isi saaray. Ilaahay wuxuu og yahay meesha ay ku sugnaanayso. Ilaahay wuxuu og yahay meesha mustawdaceeda. Mustawdac waxaa la yidhaahdaa shayga meesha yacni lagu ammaansado, waxa yacni qofku rasmiga uusan u joogayn ee markaa awqaaddiisa wakhti ka mida uu joogahayo dabeedna uu ka gudbahayo. Ila waad aragtee nooluhu maraaxil buu soo marahayaa. Mar dhabarkii yacni aabbihii buu ku jiraa, waa ka soo gudbahayaa, minka hooyadii buu imaanahayaa, adduunyadan buu imaanahayaa, wuxuu u gudbahayaa qabrigiisa ilaa aakhiroo ka dambaysa. Ilaahay marka wuxuu leeyahay xaalo kasta yacni uu ku sugan yahay noolahaas, xaalada yacni mustaqar ama ha noqoto ama xaalo markaa uu gudbahayaba ha ahaatee, Ilaahay marka wuu la socdaa. Risiqiisana Ilaahay wuu ogyahay. Hadda waad aragto ilmuhu hooyadood calooshooda markay ku jiraan waxna ma cunaan, waxna ma cabbaan, dhiigga hooyaday quutaan. Maanta haddii hadda dhiig hooyadeed la siiyo markay soo baxaan kabacdi nolol u noqon mahayo, laakiin marxaladaas nolol buu u ahaa, Ilaahunbaa ugu talagalay. Waa dhiiggaasaa marka ku soconahaya. Ilaahay marka wuxuu og yahay marxalo kastee noolahaasi uu ku sugan yahay wuxuu u baahan yahay kayfkii u suurtoobahayuuna Ilaahay wax ku gaadhsiinaya subxaanahu wa tacaala. Nebiga marka waxaa jidhay xadiid Imaamu Axmed yaro kaleba ay wariyeen, isagoo nebigu guri uu leeyahay hagaajinahaya oo wax ka qabanhayo, adugu dhismay wax ku samaynhaya, ayaa laba asxaabta ka mida ayaa u timid. Hawshii bay marka la qabteen oo nebigiibay arrintiibay la hagaajiyeen. Nebigu marka waa u duceeyey. Markuu u duceeyey kabacdi buu wuxuu ku yidhi: laa tay'asaa min alrisqi maa tahazazat ru'uusukumaa fa ina alinsaana taliduhu ummuhu axmar laysa calayhi qishra huma yuctiihi allaahu wayarsuquhu buy. Inta wuxuu yidhi madaxiinnu uu dhaqdhaqaaqahayo risiq ha ka qusanina. Waa inta madaxa uu dhaqdhaqaaqahaya macnaheedu waa maxay? Inta nafta iyo noloshu ay kugu jidho Ilaahay risiqiisa ha ka quusan. Nebigu wuxuu insaanku waa uu dhashaa buu yihi, hooyadii waxay dhashaa isagoo gaduudan bay dhashaa oo wax qolofa aan lahayn. Macnaha waxaa looga jeedaa isagoo keligiisoo qaawan oo xataa dhar aan wadan, wax uu wato lama arko, hanti male, xoola male, dhar male, wuxuu leeyahay male, ayaa marka habartii dhashaa. Weliba hadda nebigu gaduuska wuxuu uga cabirahayaa inta badan binu aadamku, iyadoo hadda binu aadamku haddii la eego xooggiisu uu cad yahay. Markaad hadda binu aadamka aad fiiriso, ayaan baan muxuu ahaa xajka annagoo joognaa midaan wada soconay, dadku inta fiiriyo wuxuu yidhi: wareedhe, ilaa waxa madoob waxa maahan buu yidhi. Waa islaamkii keliya hadda gaalaba iska daay, ummaddaa jidka wada maraysoo dhan waa wada cad yihiinoo waa fara ku tiris. Markii dhowr kun ku gudubtaa waxaa u jeedaysaa hal qofoo madow oo marka soconaya. Kaa madow laftigiisu marka uu dhasho, ilmuhu waad aragteenoo haddeer annagu ilmaha noo dhashaa ayagoo gaduudan bay dhalanahayaan oo cad bay dhalanahayaan, maxaa yeele wax caloosha kusoo ku jira wey. Marka sidaasuu dhalanahayaabaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa kabacdi baa Ilaahay wax siinahaya oo risiq siinahaya. Haa, qof kastoo maanta laleeyahay xooluu leeyahay, malyaneer buu ahaa, muxuu soo maray? Ha, maalintii hooyadii calooshuu ka soo baxay wuxuu lahaa lama arag. Kabacdi Ilaah baa risiq siiyey. Aayaddaa marka waka'ayin min daabatinta ah, aayaddii saddexda ka ahayd Ilaahay muxuu ku lahaa? Allaahu yabsudu risqa liman yashaau min cibaadihi wayaqdiru lah ina Allaha bikulli shayin caliim buu ilahay.
Ilaahay risiqa qofka uu doono oo addoommadiisa ka miduu Ilaahay u fidiyaa, qofkuu doonana Ilaahay wuu ku cidhiidhiyaa buu Ilaahay. Meeshaa marka waxaa lagu tusinahayaa risiqa kan adigu aad moodayso inaad shaqaysanayso, Ilaahay hawluu maamulhaya inay tahay. Bal hadda markaad fiiriso arrinta fidinta iyo arrinta cidhiidhinta, aad baad arrintaa u ogaanaysaa. Waxaa weye hadda maanta waxaad arkaysaa laba qof hadday rabaan laba wada dhalatay noqonahayaan, laba isyaqaan bay noqonahayaan, laba degaan ku wada sugan bay noqonahayaan. Waxay raadinayaan inay maal tabcaan oo xoola raadiyaan. Qof waxaa weeye wax kasta hadduu isku dayo wax u hagaagahaya male. Waxaa laga yaabaa miis hadduu ka bilaabo miiskii inuu ku dhammaado ilaa uu ka gaboobo aan shil lagu darsanin. Dadna waxaad arkaysaa risiqa sida Ilaahay ugu ballaarinhayo adduunyada, waxaad moodaysaa inay iyadu u yeeryeeranayso, tillaabo kasta uu qaado waa ku faa'iidahaya. Magala awoodda qofka ma aha, xataa caqligiisa iyo kartidiisa iyo muxuu ahaa kuma salaysna. Inta badan waxayba yidhaahdaan dadka yacni bini aadamka kuwa ugu caqliga badan waa fuqara yidhahdaan. Magala ilaa hawsha hadday caqli ku imaanayso, dadka ugu caqliga badan baa noqon lahaa kulligood wada qani. Caqli kuma xirra, garaadkaagu ha yaraado, meel dhaxa ha ahaado, ha weynaado, waxa weeye waxay ku xilan tahay waa maqaadiirta Ilaahay bay ku xilan tahay. Marka qofka marka risiqa loo fidinahayo waa hawl Rabbi. Qof baa intaa rafanahaya, ganacsuu leeyahay, xagga ka dhac, xagga laba xarig oo isugu xirmaysaa ma jiro. Midna caddaanka ah